الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على آله وصحبه وسلم. أولا، wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, xildhibaanada, maareeyaha wakaaladda, madaxda hay-adda Islamic Relief, madaxda kambaniga Durdur Drilling Company, bulshada deegaankan Beeye Qaloocan, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, mahad guud iyo mid gaar ahaaneed ba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ele maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii Oktoobar 2025 ina keenay madashan uu wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu lagu dhagax dhigi doono ceel ay yeelan doonto magaaladan Beeye Qalloocan. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu iyadoo deegaankan ayaa waxa ay ambiil u dirtay hay-adaha caalamiga ah. Ambiilkaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ayaa ku seexan. Waxaa ambiilkaa ka soo jawaabay hay-adda Islamic Relief USA oo ay naga fulinayso iminka mashruucan. Hay-adda Islamic Relief ee maxay ahayd toolay Somaliland. Mashruucaasi waa ceel dheer oo strategic borehole. Ceelkaasi waxaa qoondaysan in la qodo 250 mitir. Daraasadda sahanka ee laga sameeyey halkan ee unitka sahanka biyaha ee wasaaradda biyaha iyo kambaniga Shaaca Consulting Company iyagoo iskaashanaya ay halkan ka sameeyeen, 10 meelood oo ka mid ah ayay fas dhigeen, oo uu korjuu ku jiro, oo deeyuhu ku jiraan, oo ay duburuhu ku jiraan, oo uu ku jiro maxay ahayd tolo Beeye Qalloocan. 10-kaa meeloodba risalkiisii xafiiska wasaaradda ayay nagu soo gaaray. Markii ay khubaradu daystay ee ay naaqishtay ee ay jeexjeexday daraasaddaas, waxaa potential noqotay ama reliable noqotay oo biyo laga helay goobtaa imika aynu taagannahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadla inoogu beegay goobta sheekhulbeledkii magaalada ee maxay ahayd toolay halkan deganaa. Insha Allah biidnillah ceelkaa waa la qodi doonaa. Marka la qodo, qodaalkaasi maraaxil buu mari doonaa. Injineerada wasaaradda iyo khubarada wasaaradda kor joogeyn doona. Qodaalkaasi marka uu dhammaado, insha Allah biidnillaah, waxaa inoo xigi doona inaynu ceelkaas biyihiisa tijaabino. Haddii aynu biyo ka helno, waana sida aynu u badanayne, waxaa inoo xigi doona stagekii labaad ee ceelka oo noqon doona facilitygii kale ee ceelka, oo ceelka in la qalabeeyo oo qalabkii biyo soo saarka la geliyo. Qalabkaa biyo soo saarka marka la geliyo, solartii la saaro, ejiinkii loo dhigo, waastooyinkii iyo dararkii xoolaha iyadoo la dhiso, qolalkii iyadoo la dhiso, qolkii ejiinka iyo qolkii caretaker roomka watchmanku uu gelayay. Ceelkaasi marka uu dhammaado waa danguud. Beertaasi intaa ceel ku fadhiyo, ilaa solarkeeda, ilaa fencekeeda, ilaa qolalkeeda, dowladda ayaa la wareegi doonta. Shiikha qoraalna waa laga soo saarayaa. Dowladda hoose iyo gobolkuna insha Allah biidnillah way ka howlgeli doonaa insha Allah. Isuduwinaha kale wuu joogaa, hawshaas wuu insha Allah qaban doonaa. Shiikha beerta leh siyaab fara badan buu ka faa'iidaysan doonaa. Shaqaalaha meerka la qoro waxbuu ku yeelan doonaa. Biyaha in limit go-an buu yeelan doonaa insha Allah biidnillah. Sidaas insha Allah biidnillah ku howlgeli doonaa insha Allah biidnillah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ceelkani noqdo ceelkii waraabiya ilaa buuraha Daanyaale, duburaha ilaa Daanyaale, ilaa Korjiga, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Beeyo Qalloocan, ilaa Carraguyo insha Allah biidnillah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.